Wakiilka Somaliland ee dalka Jarmalka, Ambasador Cabdifataax Cismaan Cigaal, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay sababaha aanu uga qaybta ahayn soo dhoweynta safar xubno ka mida maayirada magaalooyinka Somaliland ku mareeyeen qaaradda Yurub, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Jarmalka.
Waxaan halkan maanta kaga hadlayaa waxa weeye, sida aada la socotaan, waxaa maalimahanba qaaradda Yurub safarka ku kala bixinayay maayirada magaalada Hargeysa iyo magaalada Berbera. Labada maayirba haatan waxay ku sugan yihiin magaalada Berliin, halkaasi oo ay kula kulmayaan ama ay kula kulmeen ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha Afrika dhinaca horumarka. Run ahaantii waxaan ka xumahay waxa weeye, iyaga oo ah maayiro ka yimid dalkii qarankana matalaya, in ay door bidaan inaanay soo marin wakaaladii ay xukuumadda Somaliland u igmatay dalkan Jarmalka in ay uga shaqeyso, qaabilsanaatana dhammaan ummadda Somaliland iyo madaxda iyo dhammaan muxaafid iyo mucaaradba, cid kasta oo dalkan imanaysa.
Wakiilka oo ka hadlaya waajibaadkiisa shaqo ayaa iftiimiyey inuu u taagan yahay xidhiidhka Somaliland iyo Jarmalka, waxaanu carabka ku adkeeyey inay ahayd inay madaxdu marka hore inta aanay dalka ka soo bixin ay soo maraan wasaaradda arrimaha dibadda si ay u helaan xidhiidhka wakiilada dibadda ee Somaliland.
Waxaa iyaduna xusud mudan mas-uulkan ay maanta la kulmeen ee arrimaha Afrika u qaabilsan xagga horumarka ah, tiraba saddex jeer inay shakhsi ahaan aan kula kulmay 2017-ka dhammaadkiisii. Waxaanu kaga wada qeyb galnay magaalada Bonn shir markaa ay ku sugnaa, shir ay markaa kasoo qeyb galeen oo qorshihiisa lagaga hadlayay arrimaha Africa, oo ay ku sugnaayeen madaxweynaha dalka Senegal iyo Cote d'Ivoire, oonu markaa arrimo badan kaga wada hadalnay, saa sawiradaba ka arki doontaan haddii la yidhaahdo. Waxaanu sidoo kale ku kulannay 2018-ka bishii toddobaad magaalada Berliin, waqtigaas oo shirkii African Business Day oo halkaasi ka dhacayay, madax badan oo caalamka ka timid ay halkaa ku sugnaayeen. Waxaanu isna sidoo kale mar saddexaad aanu ku kulannay shirkii safiirada Africa oo fadhiya dalka Jarmalka, oo isnaguna habeennimo bartaas safaarada lagu casuumo ka dhacay. Tiraba intaasoo jeer waanu kulannay. Kulle waxay isweydiinta tahay, waxay isweydiinta markaa mudani waxay tahay, kulamadaasi maxay kaga duwanaayeen maanta kulankan ay maayiradu ay run ahaantii aan arkayay kaga hadlayeen arrimo badan, iyagoo weliba wakaaladii soo marin.
Gabagabadii waxa uu Cabdifataax iftiimiyey in howlaha Somaliland ay u qabtaan ay tahay mid aanay dowladda wax mushahara kaga helin oo tabarucaad ah, si kastoo ay ahaatana ay diyaar u sii yihiin sii wadista hawshan wakaaladda Somaliland ee dalka Jarmalka.
Maalimahan ilaa shalay ilaa maanta telefoonkeygana aada loogu soo qaraacay waxay ahayd arrin ay ka hadashay Marwe Faadimo oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Arrintaasoo ay kaga hadlaysay wasaaradda arrimaha dibadda iyo gaar ahaan waxyaabaha safaaradaha iyo qaabka ay yihiin oo ay u shaqeeyaan iyo kharashaadka ku baxa. Kolley arrintaanu ka jawaabi maayo, oo waxaa ka jawaabi doonta wasaaradda arrimaha dibadda haddii ayba wasaaraddu ka jawaabtee. Laakiin arrin baa iga khuseysay oo ahayd inaanay jirin xafiis aynu ku leenahay dalka Germany, oo ay dadku aada iisoo weydiinayeen inay hadalkeeda kamid ahaa sida laii sheegay, inkastoo hadalkeeda wada dhegeysanin. Haddii ay marwadu uga jeedo, run ahaantii halkaa xafiis kuma lihin. Haddii macnaheedu tahay wakiil ma joogo, dee kolley anigaa joogo, ummaddu way wada garanaysaa, bulshaduna way taqaanaa, miidiyahana aad bay dee waxyaabahanu qabanay aynu ka qabanaa dalkan ay inta badan loo soo geliyaa. Haddii ay ka wado ay leedahay xafiiska sida aynu naqaano meelaha la kiraysto bulshada, dee shaqaaluhuna ay yimaadaan xafiiska caadiga ah, taa waa runteed oo run ahaantii dee xafiiskuma lihin. Annaguna waxaanu ku shaqeynaa waxa weeye waa tabaruc. 2 sano ku dhowaad waxaanu ku wadnaa waxa weeye annagu tabaruc iyo jeebkayaga, inkastoo jireen laba jeer oo ay wasaaraddu naga qaabishay kolley shirar aanu ka qayb galnay wixii ku baxay, laakiin inta badan oo dee shirarkii faraha badnaa ee kala duwanaa iyo waxyaabahaanu qabanaynaba waxaanu ka wadnaa waxa weeye waa maalkayaga gaarka ah, waa jeebkayaga.
Inkastoo laba jeer run ahaantii ay wasaaraddu isku daday in shirka in laga furo halkan xafiis oo magaalada Berlin 2018-kii wasiirkii waqtigaa hayay Sacad Cali Shire uu yidhi waan ka furaynaa, oon isla qaadanay, laakiin may suuro gelin. 2019-kana kole way ku jirtay qorshaha, laakiin weli may suuro gelin oo dee waanu sugaynaa, sanadkii waa socdaa, waxaana rajeynayaa inay suuro geli doonto.
Sakariye Sheekh Maxamed, Sakariye Jeylaani, SAAB TV, wararka dalka Jarmalka.